La yaabay dadka ku diganaya ee ninkan ku diganaya waxaa ka mid a walaalkiis ninkan la dhashay oo uu isagu weliba na baray.
Walaalka oo dagaal ku jiro inaad ka soo horjeesato, commentiyadana aad kacayso, commenti ceenkan oo kaleentana u qorto ninkii dagaalka uu kula jiray walaalkaa.
Nin walaalkiis god ugu jiro miyaa guulaysanayo? Dayax Dalnuurshe walaalkiis ka yar, yarkii uu isagana baray, uu soo caanbixiyey, adi ninkii uu Dayax Dalnuurshana, Dayax Dalnuurshe wiilkii uuna baro walaalkii waa uu lahaa ayaa geed ugu hoos jiro. Dayax Dalnuurshe sidaan ogeyn waa la feeray. Feerkii CK ku dhacay ee hadalheynta dhaliyey, ninkii Dayax Dalnuurshe la dhashay ee Ayuub la dhahayay, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah muuqaal Dayax Dalnuurshe lagu mucaaradayo repost yiri. Repostkaas waxaa kusoo dhex qoray: "Gunnimo weeye qof gurigaagii kugu yimid inaad weerar ku qaado." Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Nin walaalkiis geed ugu hoos jiro ma guuleysanayo. Yacnii Dayax xaaladda haysato iyo dhibaatada loo geystay, wax kasta waxaa uga daranta walaalkii gurigii uu ku soo koray. Nin hooyadaa dhashay maanta fiir baleeg, nin hooyadaa dhashay ee gurigii mataqaanaa wixii aad soo shaqayso lagu wada cunayo, ka waran ninkii aad korsanayso hadduu mas kugu noqdo? Dayax maanta walaalkiisa mas ku noqday. Meeshuu soo garab istaagi lahay ee cadowga uu ka dhicin lahay, isaga waxa uu leeyahay Dayax waa uu qaldan yahay. Nin yacni gunnimo weeye in markaasiiba qof gurigaaga kugu soo booqda ama goobtaada shaqo kugu soo booqday inaad weerar kala hor tagto. Maanta Dayax goosaa jaban. Dadkii hadalheynta dhexdooda dhex maraysa laleeyahay waxaa laisku haystaa Dayax xaaladiisa hadda ma sahlan oo dhinacaas dhanaa kuusana laleeyahay, isbitaal uu ku jiraa, CK xabsi iyo waxyaabahaasa markaa isagana lagula warwareegaya. Koley arrintan wax badanaa ka fahmi doontaa, bal muuqaalkan qaybtiisa dambe dhegeyso. Sidoo kale ninkii Ayuub ahaa ee Dayax Dalnuurshe walaalkiis ahaa ee dadkii intooda badan weerar ay ku yihiin oo ay leeyihiin nin walaalkiis geed ugu hoos jiro guul ma guuleysan karayo. Yacni hadduu walaalkaa dhabarka kaa tooganayo, goormee guuleysanay? Walaalkaagii laga rabay inuu adiga intaadan soo dhaqaaqin isaga soo dhaqaaqo, haddii uu geed kugu hoos jiro dhibkeeda ayay leedahay. Bal muuqaaladaanu dhegeysano ninkii Dayax Dalnuurshahay xaaladiisii oo laga sii deerinayo, sidoo kalena Ayuub oo isla markaas isagana lagu dhigay. Bal muuqaalada aanu dhegeysano.
Qoraalkan baan la yaabay anigu, yani falanqeeyo ma ihi, laakiin Dayax Dalnuurshe iyo ninkaa kale isdilay baa li rag weligood ba isdili jiray. Waxaan la yaabay dadka ku diganaya ee ninkan ku diganaya waxaa ka mid a walaalkiis ninkan la dhashay oo uu isagu weliba na baray. Gacantii nin lihigoynayaa waa gumudantaay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Xaqiiqan idiin sheegaya, walaalada zamankan jooga in yar maahaan, inta kale waa inay gumeedyo weeyaan. Block baa badankooda iga saaran. Waxay la dhashay aniga midhya laba maahaan, inta kale oo dhan block baa iga saaran. Maaha qaraabo goysnimo maaha ee nin walaalkii ii hiili yiri hoog Allaa baday, hoog Allaa baday. Cadowgaaga inaad la saaxiibtaa ka qurux badan oo ka qiimo badan.
Walaalka oo dagaal ku jiro inaad ka soo horjeesato, commentiyadana aad kacayso, commenti ceenkan oo kaleentana u qorto, ninkii dagaalka uu kula jiray walaalkaa a u niikiso, adiga sharaf kuma ahan. Qofka aad commentiga u qorayso oo walaalkaa kala jirsanaysan waa ku ogyahay qof aan waxaa tahay. Ninka walaalkiis la dhashay asaga inta isdagaaleen kasoo haray, cid kale intuu bini aadan ou la jiraayo ama uu taageerayo maba jirto sideedaba, ama kalsooni ama garab ama taageero wax ka sugaa aysa jirin. Soomaalida hore waxay ugu maamaaday: "Walaal xuma ninkii ku dhaho walaal laaba dheh." Nin adiga walaalkaa isma huri doontiin. Soomaali oo dhan markii meel layska dhigay, adiga walaalkaa ma ishuraysiin. Sababtoo eh qofka marka walaalnimada, aniga adi maa walaalo noqono, walaalnimada waa wax dhiig iyo xigaalo iyo xigto ku imaada iyo wada dhalasho. Haddana isku hooyaaba sii tihiinba, dad kale haraa ma tihiin. Hadhow raaligelinaa bixin doontaa waqti aan waqti ahayn. Dadkan kale inta wax kaa gala mala niyo. Walaalkaa adig kula dhashay, haddii aadan walaalkaa taageeri karin oo damiirkaaga iyo dadnimadaada meeshaas aysan dhamayn, inaad aamustaa kuu fiican. Nacamleyska iyo ninka walaalkaa isdagaaleen aad u nacamleys inaad iska daysid, saasaa kuu qurux badan. Sababtoo ah intaba adduunyada la saaraya ninkaas walaala ahaan doontiin, mana kala hari doontiin. Maalin maalmaha ka mid waa un heshiin doontiin. Marka waxa sii horumarsanin hadda adi damiir xumadaada dadkay ku arkin. Damiir xumo waxaaba kugu filanba walaalkaa dagaal ku jira inaa uhiili weyso.
Haddana inaad ka soo horjeesato ninkoo dagaal kula jiro aa u heliso. Wallahi bismillah, salaama. Muuqaalka hadduu soo gaarsiin shargay, guuleysto.
Dayaxoo, anigoo aana weligaa kula kulmin baa qalbigaaga akhristay, cadowgaaga baa fiiriya, waa ku taageera gar iyo gardaro. Kii kula dhashay cadowgaaga buu hoos maray. Weligii dad isku dhacay kalamaana fogeen, laakiin wiilka waa markii saddexaad uu kuusoo dabaraacayo. Kan mase xaaraan buu ku dhashay mase cadowgaaga wayaana gurigaa ka fogey? Nacalaa ku taali lugihiisa.
Bal ka waran Dayax walaalkii hadduu cadowgiisa koowaad noqday? Waa laga ducaystaa. Ilaahow walaalka Dayaxoo kale ha nasiin baa la yidhaahdaa. Number one cadowgii halkii dadkii kale team block ay ku jafayeen, isagaaba number one noqdaba intaana team block soo bixin. Bala ku degtay. Qoraal dheer buu iska soo qoray, commentiyadu qoraya kaaga daran, wuxuu cafinaya male. Walaalkii ma intii yarada tahriibta uu kaa celiyey bad? Walaalkaa hadduu badda kaala taliyo baa layihi, badda baasaboorkii yaraayo airportka aad ka dhoofaysay baad cadowga usoo raacda. Ya sawtii la yiri walaalaha isku hooyada ah ee isku caanaha isku naaska nuugay way isdhudhunkanaadoo iska jecel kuwa aabbuhu wada dhalay. Oo waa maxay cadowgan koowaad? Yaa shaki talo ma geliya? Waa DNA ma ka qaaday inuu walaalka yahay in kale? Shaki baa kan ku jire. Muxuu ahaa walaalkan cadowgii kuusoo raacayaa ee cadowgiiba kaaga horeeyaaba number one-ka soo xaadiriyey? Ya dee adigaa khalda Dayaxow, markii hore adaa keenay walaalkay bodyguard oo meel walba u kaxaystay, waa bunjiimer macal gymkii ka geeyey, waa kan abtigii arkan lagu tababartay, waa kan waxaan ku iri ka dhigay inay libaaxsan ka taabtay. Dee libaaxii libaax haddaa korsatid aduu ku cunayaa. Iminka adigibuu kaa ballaadhiyey. Waa laga ducaystaa. Ilaahow walaal saasa hana siin baa la yidhaahdaa. Sheeko waxaaba igu soo dhacday gabadh walaasheed duubtay oo nin qabi jiray ay isku hooyo ahaayeen darteed inta iyadoo qaabo fideoya ka duurtay ninka u dirtay. Sheekadaasaa igu soo dhacday. Kanina sidii ma dhaamo. Kan intuu wuu roon yahay, malaha waa lagugu dirayaa Dayaxow, eh cadowgaagaa ku isticmaalaye. Qur-aan saar, qur-aan, qur-aan saar.
Raadaynil haddaana ninkii Dayaxa dhakhtarku yaallaa waa noo dilan yahay. Wuxuu taagan yahay siikii ima fiirina, way cunay dhuunta iyo goonka iyo wejiga, wax cidiyo adugu wax aan bahal iyo u kala gara waayo dad ah wax igu sameeye uu leeyahay. Marka adugu ninka waxa cunay inuu waraabo adugu calaa kulli xaal ninku waa noo dilan yahay, dhakhtarku yaalla aan soo booqanin war iyo dhammaantii ninku waa dilan yahay, waana la cunay.
Nin horta waxaa idin weydiiyey dadkan Dayax Dalnuurshe taageer. Horta nin walaalayaal, adiga ma waalantihiin? Aniga ka hadli maa, laakiin dadkan qabiil ahaan ku taageero. Waxaan ka hadlaa dadka fanaannimadiisa ku taageero iyo caadi ahaan u taageero. Adiga ma waalantihiin walaalayaal? Mase kondhomaad tihiin? Mise micnaha aqoon ma lihidiin oo wix niila sheegay la iska qaadatiin? Sidee wax u jiraan? Wax waaba idinka qaldan yihiine, sidee wax u jiraan? Ii sheega. Sababto ee Soomaaliya waraa hore waxay u tiri wadar iyo waaxdiyaa waalan. Aniga laftirkeyga Dayax Dalnuurshe dadka taageera ku jiri jiray, laakiin markaa arkay dagaaladiisa badbato, war sanadkan keliya cid oona la dagaali ma leh. Sanadkan keliya 15 dagaaloo galay. Asi le maa qalda markasta victimka asi miya? Ya Soomaaliya, Muqdisho, wixii fanaaniin joogay, wixii dad caana joogay, nafta u keenay. 90-kana asi le oynayo. Dagaalka asaa ku hormaraayo, dhulkana asaa ku horeeya. Waxna iska celi ma kariyo, dadkiina ammaan sii maayo. War walaalow Dayaxow, ama ummadda iska celi ama ummadda ammaan sii. 90-ka adi dadka inta gardaraysatay dhulka wax ku horumarine. Tan kale, adinkane condom camal ha noqonine, wax fahma, caqligaa leedihin, dad waaweyn aad tihiine, fiiriya intay wax ka qaldan yihiin. Ninka afalaasa qofkaan la dagaalay, maxaa ka qaldan dhaha.
Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytame naa naga leexo." Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay?
King CK, libaax libaax dhalaa tahay. Horta waxaan dhegta kugu sheegnay haddaan reer Jabuuti nahay waad noo samaysay. Midda kale, ninkan wax kale kuguma haystee, wuxuu kugu haystaa sababta Jabuuti u tagtay ii sheeg gowdha. Midda kale, annagu waxaan dhegta kugu sheegnay inaad dharbaaxdid, adiguna ninkaa feer baad maad aragtay ku gagabisay oo saacadda dakhtar buu jifaaba la taagan yahayba. Ta annagu haddaan reer Jabuuti nahay seefta galka waan kala baxnay. Kii sheedda ama hees nagaga dhago ama sheedda naga soo caayo, taabaa u dambayn doontaa. Dagaalka sheeddaan barnay haddee tole cabsi cabsi baan noqonnay. Reer Jabuuti, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Qof kasta wax naga sheegay cashir bay u noqon doontaa. Sheedda ayaan ka dili doonaa.
Aad iyo aad baan.
Dayaxo waa lagu dulmiyey, waana lagu dilay, waana dacwootay. Sidoo kale degmada Dayniile isu soo bax ballaaran ayaa ka jiro lagu taageeraya King CK. Dagaalyahan baa tahay, ninkana waa dili laheeda, luga ku baxday. Dadku intaa fahmi ma karaan. Marka uhiilis ma rabtid ee nabarada Allah kuu boogadhayo, Dayaxow. Heer Dayniilena waxaan leeyahay, jidadka fur aad ugu dabaaldegaysaan dilka Dayax.
Halkan CK baan kala hadlayaa bartan, si wacanna waad ii maqlaysaa. War bastard baatay, bastard baatay, bastard baatay. Maxaa inanta yaree Dayaxo ee qasqaskeeda iska marsata ee masaakiinta a kuu geeyey ee aan feer iyo laatoona garanay ee iska dhacaysa sida martida? Waar kelab baa tahay oo bastard baa tahay. Maxaad inanta moorle dhexdiisa ugu kufsatay? Waa maxay ceebtaad samaysay? Hablaha miyaa laysu dhaafaa? War tallaabo sharciyaanu kaa qaadaynaa, tallaabo sharciyaanu kaa qaadaynaa, CK.
Horta Dayax niyahow, aad baan uga naxay. Waa daawaday clipkiisa. Gabadh buu ku dhex gabanaya moogta. Xaggan gabadh baa ka taagneed moogta. Wuxuu is lahaa ninkaa sheex maa ku shubto gabadha isku dhig, hadhow halay ninka la qabto ku gaad buu is lahaa. Fahmaade, waa taqaanaan dagaalka ciyaalka xaafadda marka ahayd, markaa isku halleyn qabto meherada adigaa joogtaa, shacba halka jooga, dagaalka qori shax yar busaa u shuba moogta. Gabadha ku gabanaya allabaayay, gabadha baa tiri. Gabdhuhuna waa aragtay, gabdhuhu waxay ka baqaan baranbaraday ka baqaan. Allaba shaax markay bilowdo gabadha kaa dhex bixaysa, waa cararaysa, isu dhigi maysa ninka, ma garata? Gabadhi marka shaaxa saa loo tuurayba, allabaayay bay tiri, way dhumatay. Hadda iskeensi baa dhacday saaxiibka. Marka feerku waa labo. Feerku midna waa mid caadiya de oo xidhan, midna baabacaa la dhahaa, baabaco waa taqaanaa, baabacaa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa feerka mataqaanaayey saa loo duubto maaragta, saa loo wareejiyo maaragta, sidii baa alaabtaas dayaxdaan soo duubtay. Alaabta wuxuu duubtay baabacadii de waxa saa u yaacaya daan feer ahayn buu saa u duubtay. Markaasuu waxa weeye waxaan u malayn jiray idinku waxaa u taqaanaan horta, maxaa u taqaanaan intaanan horta dhexgelin, maxaa u taqaanaa baalka baabacada dee? Feerna maaha, dharbaxana maaha, wax wada socdo dee. Haddaa saa u rido wejigu kusoo raacayo oo caloosha kusoo raacayso. Eeg, markaad feerka caada tuurto moogta, keligaa waa xiran moogtahay, madaxana waa ilaashanaysaa, dib baa u noqonaysaa, dib baa u guranaysaa, saas lee dhehaysaa moogtahay. Laakiin markay alaabtan tuurto maaragtay, baabacada ah tiraahdo, calooshaada wejigaa soo raacaya, waa salaxan tahay. Marka lagugu xado dee already waa kugu dhacaysaa moogta. Haa, tumbura bay u taqaaniin idinku mise too much? Waxaa u taqaaniin tumbura, waxaa u taqaaniinba. Almuhiim, ninkii Dayax Dalan warshaa alaabtaas oo cabaystay, baabicu iska hormariyey, isagaa madaxiisa wada socda. Way ku qabteen. Markay ku qabteen marka koowaad waxaa la rabay markuu ninku dagaalyahaya inuu dib u durko, xaaladdu waa xun tahay, kaamirana ku jeedaa, dib u durg oo hadhow qabsada haddaa rabtaan. Mid labaad buu saa soo riday, way ku dhufteen. Mar saddexaad buu soo xaday, kii ugu weynaa baa lagu helo, qab lugu ka dhacayba. Waxaa moodaa, waxaan soo xasuustay, yaa garanaya, waxaan soo xasuustay marka laba gabdhood qabsadaan, mid intay istiraahdo gabadha timaha qabso maaragta, markii la weydo maaragta, soo ma siibato oo dhulka badheed ma dhufato, buc kama tiraahdo. Yaa dagaalka dumarka daawaday? Weligaa dagaal dumar ma daawatay? Labada gabdhood mid baa waxay istiraahdaa gabadha timaha qabo, marka timihii bay la waayeysaa, ama saliid baa u marsan ama waxbaa ugu xiran. Tii markii la weydo dhulka bari ku dhufsataa. Sheekadaasoo kale oday markuu bari dhulku dhufsaday, ceeb weynaa, kaamiraa daba socota, kaamiraa daawanaya. Mar labaad buu dacay, waa la kala qabtay, caanku waa jaban yahay, daankaasaa qaraxsan. Markii labaad buu dana siibtay dhag, isagoo si keenta xogaa u carar u leexday buu ka daba cararay, waa siibtay. Markaasuu wadan ceeb weynaa, ilaahow hana ceebayn. Horta anigu waxaan ka ducaysanayaa noocaas oo kale in eeg waa las dilaa, sax wey, waa la kala adkaadaa, laakiin camera on live action in saa lagugu bahdilo waa inii daarayaa.
Dayax qaybtan kuma taallo, waxaa la isku haystaa.
Muuqaalka waa lasoo dhigaa lalahay, muuqaalka intee lasoo dhigi, guys?
Waxaa la isku haystaa ma Chinaan geynaa mase Turki. Dayax qaybtan waa qalloocata, xaggay aaday, isbitaalkaana la geeyey oo CK ahaa wuu baxay. Dayax Dal Nurshuu aaday inuu timo soo jartuu rabay, sida warka nagu soo gaaray mogta. Dayax Dal Nuurshe oo moorla qaybta dambe ka soo baxay, ileen show meesha kaamerad baa ku taallo, dadka madaxa loo jarayay iyo dadka laynka ku jira show meel baa laga daawadaa.
Waa laga daa, waa lala socdaa.
Dayax baa qaybta wuxuu ka imaaday qaybta dambe ee wax laga ilaaliyo dee, ileen meeshan qori qof qori wata iska soo geli karee. Dayax koob wax ku jira, shaah iyo kafee ku jiruu imaadaye, CK buu rabay isagoo sii jeedo inuu ku kala jebiyo.
Ah, ah. Shaah kulaal baa ku jiray mise qabow?
Shaah qabow ma dad baa cabaa?
Maya, wayo way.
Shaah soo kulaylku laguma cabo. Kulaylkii macalshaahiyo iswatuu xawilay.
Shaah ma Kafee waayaa maqlay kafee.
Xawilna. Xawilna wuxuu damcay inuu halkaa kaga dhufto qaybta waxgarashada iyo xisaabaha maarata buu rabay inuu ka duqeeyo. Ninkii CK ah wuxuu arkay koob agtiisa xuf ku maro halkan ku jabay dhish, ugu yaraan waa dhishiiku isdhahay, ma ogtahay?
Bisigi burdahaye.
Wuu naxaye, dayax oo maqiiqan baa feer la dul fadhiistay.
Alla hoogayo baa wiilashii isku diray. Haye.
Kac markuu dhahayna kii CK timaha u jiray inbaa yidhiun adhadhagaagan.
Oo sika timaa loo jaraay miya?
Fadhigaa lagu qabtay.
Haye.
Laba halkanoo ayagana tima jaraya buu yidhi, deedna fasax yar soo qaata, sii daaya dadka timaha ila qabta.
Allah nigaaye, ma lagu gaabto CK?
Markaasaa dayax wuxuu yidhi albaabka ii xidha.
Haye.
Kow, ninkii CK ahaa wuxuu is dhahay yowmal qiyaamahagi weeye maanta, waa hof iyo haf, maanta lagaa ilaynaya soogte.
Ah, ama wax jijibi ama lagu jijibiyo.
Waa kacaye, iriddu orodka ka baxay. Naanaso na jooji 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 kol. Waa ordaye ninkii CK ahaa iriddu orod kaga baxay.
Haye, hadda CK waa la raadinayaa.
Dayaxa xanaaqo.
Haye.
Idinkoo shan ah nin fadhiga aad ku qabateen suu idinka baxsan kara camala. Dayax waan ordi wuu dhahaye, CK oo bannaanka taagan buu doontay.
Haye.
Dayax hal iyo hal bannaanka lagu qabtay, one and one. Dayax qaybtan kuma taallo, waxaa la isku haystaa.
Muuqaalka waa lasoo dhigaa lahay, muuqaalka intee lasoo dhigi, guys?
Waxaa la isku haystaa ma Chinaan geynaa mase Turki. Dayax qaybtan waa qalloocata xaggay aaday, isbitaalkaana la geeyey oo hadda dayax af macnaha af qaybtan baa dunsan. Marka qaybtan oo iiba meel lagu gaday haddii la garanayo isbitaalada todobool, qaybtan waa digada. Waxaad moodaa taraag afka hore ka jajaba, qaybtan ma ku taalla ninkii dayaxa.
Akhaas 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 akhaas, mar hadday dhaha wax yar ma soo socdo. Dayax ma dayax noolba ka rog misena saar buu xalay kaga dhigay. Dayax ma dayax noolba oo dayax hodani kala goosatay, waa dayax hodani fakar iyo fikrad ku riday. Alla dayax ma dayax noolba, alle xiniyaha alla ku qabay siikaya, waxadhagaad qabsataaba ku go'o, waxaaga wax la waa oo khayrkaa lugta u taag. Waar siikayga hidida madmadooba meydka gubtee hooyadad buuraha ka tuura weekaa. Alla dayax xalay mise buu galay, wuu waabiyey saacaa qalbigaaga ay tusta. Sidaasuu dayax yidhi. Saa waxaad moodaa ninkii dayax inaanu cagaabaa dhulka ku hayn inuu kabaha saliid loo mariyey. Wuu siibtay gebigiisiba, taasuu ku dhuftay saa sida liinbambeenada saa u soo booda shacaashan geesaba sidaa horbooday. Khayrkii beri horu iska celin lahaa dayax. Dayax xalay waa la gaado, waa loo hoosaasiyey. Ciyaalnimadii baan maqli jiray labadaa dhagax keebaa culusa markuu qofku foorarsado baa laba tantobo laga gaadhsiin loodhan kanaa ku dhuftay, kanaa kugu dhuftay. Tollaayo tollaay, dayax waa dayax hodani feker ku riday, ma dayax noolba meheradiisii buu kula dagaalamo. Dayaxo adiga gacantana miyaa lagaaga horraynaya, dhulkana miyaad ka horraynaysa? Labada midunaan kuugu imaado dayaxo. Tollaay, dayax ma dayax noolba? Dayaxo miyaanan koran hore dagaal ha u gelin. Akhaas akhaas.
Dayax shan qalad oo uu sameeyey markay CK isdilayeen ayaa kuu sheegayaa. Qaladka koowaad waxaa weeye inuu nin raga shaah uu ku tuuro. Qaladka labaad waxaa weeye inuu wejiga dhiibtay markii ay isgaleen ninka. CK markuu lugta la kala baxay, dayax dhabankuu dhiibtay. U fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baa iga moodaysaan. Saa intuu qacaan ugu qabsado saa yidhi. CKna wuxuu ku helay afar feedhoo jinaca jinaca dhis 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 dhis. Wixii ku dhacay asaa isgaadhsiiyey. Waxyaalaha dagaalka kow la sameeya waxaa ka mid ah qofkan feedhkiisa sidii aad uga gamban lahayd inaa isku dayda, adiguna aad u weerartami lahayd. Hoomkiisaa ninka lagu garaacay inuu saa idhaahda ahayd uu ninka u keliyo, ma fahamtay? Ta saddexaaduu sameeyaa kuu sheegay inuu kab qaatay oo ninkii ku tuuray. Taasina waa xeer ka baxsan dagaalka ragga. Kab hablaha isu qaata. Dayaxoo kab inaa qaadata maahan, at least dhagax inaa qaateed oo ninka intaa jebiso. Laakiin kabi maxay nin yeelaysaa? Bal kabi maxay nin yeelaysaa? Qaladaad fara badan buu dayax sameeyey, maantana inuu dhaawac yahay asaa isu geystay.
Aad iyo aad idin salaam.